Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Muuqaalkan waxaan ku falanqeynaynaa shan xalqadood, anagoo ka bilaabayno xalqadda 423. Waxayna ka bilaabanaysaa ninkii Rudrakash ahaa oo soo damiinanaya gabadhii Saaniya ahayd. Markii u dambeysay waxay inoo joogtay Saaniya oo la xiray, Bareesha ayaana xirtay, maadaama Saaniya fal qaldan ay ku kacday ayna eedeysay ama ceebeysay Bareesha hooyadeed iyo aabaheed. Haddaba Bareesha booliskii ayay kaashatay, waxayna xirtay gabadhii Saaniya ahayd. Sidaa awgeed Saaniya waa la xiray. Saaniya waxay u goodisay ama u hanjabtay ninkii Rudrakash ah, waxayna tiri: "Haddii aad isoo deyn weysid, waxaad ogaataa in markaasi aan waxba kuu sheegaynin, ahaana ii saranshan halkay joogaan kuuma sheegay." Isagana wuxuu ku qasbanaa inuu soo deeyo. Wuxuuna la hadlay Bareesha aabaheed iyo hooyadeed, wuxuuna dhahay: "Saaniya waa gabar yar, barankii ayay idinku samaysay oo iska cayaaraysay, idinkana daacad ayaad u qaadateen ee gabadha iska cafiya, aniga ayaa dhankeeda idinka raali gareynayo." Bareesha iyo hooyadeeda aabaheed way yaabayaan, waxayna la yaabayaan habdhaqanka cusub ee Rudrakash. GPS wuu diidaya arrinkaasi. Si kastay ahaataba, ninkii Rudrakash wuu soo damiinanayaa. Askarigii intuu u tago wuxuu leeyahay: "Anigaa ka damiina xaaskayga." Sidii ayaa Saaniya lagu soo deynaya. Rudrakash intuu gaariga soo waday, Saaniyana ay gaariga saarneyd, wuxuu ka fikirayay Bareesha iyo qaladaadkii uu ka galay, maadaama uu sii xanuujinayo marba marka ka dambeysana uu qalbigeedii sii dhaawacayo. Dhinaca kaleetana Saaniya waxay isku dayeysaa inay ka dhawaato ninkani. Markaas waxaa dhacayso Rudrakash inuu xanaaqiisii ku furfuro gabadhii Saaniya ahayd. Wuxuu dhahayaa: "Laba mid kala dooro, inaan wadada kaaga tago, gaariga aad ka degtid oo adduunyadaada aad raacatid, maanta wixii ka dambeeyo ani adi waxba nagama dhexeeyo. Intan kadibna Bareesha aniga ma xanuujin kari oo ma khiyaani kari. Haddii kale sooma ahan, waa inaad ii sheegtaa Saaransha halkuu joogo, intaas ayaan kaa rabaa." Saaniya waxay arkaysaa markaan inay Rudrakash dhab ka tahay, wax walbana uu sameyn karo. Waxay ku qasbanaatay inay u sheegto ciwaanka laga heli karo gabadhii ahaana ahayd. Halkii ayay labadoodii isku soo raacayaan. Markay soo baxeen, waxaa jirtay gabadhii Bareesha ahayd mar in lala hadlayo oo waalidkeed iyo ninkii Arman ahaa ay dhahayeen: "Rudrakash waad ujeedaa inuu isbedelay, ay adigana iska iloow ninkani." Bareeshana waxay leeyihiin: "Marna uma iloobayo, waayo ninkani cadaadis baa saaran, waxaan oo dhanna waxbaa ku kalifay, waxay ku kalifayna aniga waan ogaan doonaa iyo sababtuu ku guursaday gabadhan ahaana ah ee gabadhan Saaniya ah." Saaniya iyo Rudrakash way soo raaceen. Ciwaankii laga helayay ama gurigii lagu tuhmayay ahaana ayay imaanayaan, laakiin gurigii waaba cidlo oo cid joogta ma lahan. Balse ahaana fariin ayay u reebtay, waayo waxay ogeyd Rudrakash inuu imaanayo. Pendrive waxa flash oo kaleetay meesha ugu dhaaftay fariin ah. Waxay dhahday: "Rudrakash, waan ogaa inaad halkan imaanaysid, waxaan kaloo ogahay inaad fahamtay in Saaransha uu nool yahay, anigana aan hayo. Haddaba waxaad ogaataa, Saaransha ma arkaysid, xilligan aniga raba ayaad arkaysaa. Haddii aan sidaa raba ii samaysid, Saaransha waan kuu soo celinaya. Haddiise aad sidaa raba ii sameyn weysid, Saaransha kuma soo celinayo, dib dambena uma arki doontid. Gabadhan anigaa kuu soo diray Saaniya ah, inay ku guursato anigaa ku kalifay. Waxaasoo dhan waa qorshahayga. Amarka Saaniya aad yeelaysay wuxuu ka dhignaa inaad aniga amarkayga yeelaysay. Haddaba amarkayga sii qaado intii aan dantayda ka gaarayo, markaas kadib ayaad wiilkaada Saaransha helaysaa. Haddii aad qalad isku samaysidna, cimrigaada inta ka dhiman Saaransha ma arkaysid." Rudrakash wuu caroonaya, wuxuu ku qiilinayaa gabadhii Saaniya ahayd. Wuxuu dhahayaa: "Adiga ma naxaysid miyaa? Damiirkuuguma yaala miyaa? Naag soo ma tihid oo damqanayso? Maxaa wiilka Saaransha sidan ugu silcinaysaa? Maxaa ahaana ay kuu iibsatay? Maxaad amarkeeda u qaadanaysaa?" Saaniya waxay leedahay: "Waxaad ogaataa ahaanaa inaan amarkeeda qaato waan ku qasbanay, sababtoo lacag diin ayaan ku lahaa, waxayna shuruud iiga dhigtay inaan adiga ku guursado. Lacagteyda ii soo celi ayaan dhahay, waxaana igu dhahday: ugu horeyn amarkayga yeel oo Rudrakash guurso, waxay aan samey ku dhahna samey, markaas ayaad lacagtaada kuu soo celinaya. Sidaas ayay gabadhan i dhahday, ay sidaasaan wax walba u sameynayay." Ogow, muuqaal xusuus baana la tusaya sida Rudrakash loo qayaanay. Saaniya baa fariin qoraleed usoo diraysa, waxay leedahay: "Rudrakash ayaan soo wadaa, gurigii ayaan usoo wadaa." Kadibna Ahana way naxaysaan, iyadii walaasheed Mishkaa meeshii way ka baxayaan. Sidaasayna fariintii meeshii ugu reebeen. Mar alaala markii Rudrakash uu kasoo tagay isagoo caraysan Saaniya, ileen meeshii Ahana waa laga waayay, fariintiina wuu ogaaday, ayuu iska soo baxayaan. Kadibna waxaa kulmayaan Saaniya iyo Ahana. Ahana waxay ku qaylinaysaa Saaniya, waxay leedahay: "Yaa awood kuusii inaad Rudrakash meeshaas ii keentid?" Saaniya waxay leedahay: "Waan ku qasbanaa, sababtoo ah ninkaasi wuu iga shakiyey ama uu ii hanjabay inuu markaasi xiriirka ii jaray, anna isaga niyadda uga dhisay, sidaasaan halkaas u keenay." Labadoodii way isku qaylinayaan. Ahana waxay leedahay: "Aniga amarkaada ma qaadanay." Saaniya waxay leedahay: "Hadda waxay ka dambeeyay anigaad amarkayga qaadanaysaa, qorshaha samee ku dhana waa inaad samaysaa, sidaasan labadiinaba ku guuleysanaynaa." Labadoodii sidii ayay ku kala tagayaan. Xalqadii 423aadna meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 424. Waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Bareesha ahayd oo go'aansatay inay markan dabagal ku samayso Rudrakash iyo Saaniya. Saaniya ayay ka shakisay, waxayna u malaysaa in Saaniya cadaadis ay ku hayso Rudrakash, sidaasna guurkeedii uu u ogolaaday. Aabaheed GPS ayay ka dalbanaysaa qof ku fiican sirdoonka iyo dabagalka si ay u ogaato Saaniya xogteeda oo dhan. GPS-na arrinkii ayuu u fududeynaya, sababtoo sarkaal hore ayuu ahaa oo ciidanka ka tirsan. Nin buu baraya oo lambarkii siinaya. Bareesha ninkii ayay la xiriiraysaa oo ku fiican arrimaha sirdoonka iyo jaajuusnimada. Ninkaas ayay wuxuu dalbanayaa sawirka Saaniya. Nin iyo naag waxay tahayba, naag baan u malaynaynaa inay tahay adigoo waxaa la dalbanayaa waa sawirkii Saaniya. Bareesha waxay soo wacaysaa Maama Shardaa. Maama Shardaa ayaa sawir ka qaadaysa Saaniya xilli ay guriga joogtay. Ninkii wuxuu ballan qaadayaa ama haweeneydiiba in markaasi sirtii Saaniya lasoo ogaanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna Saaniya xogteeda dhammaystiran in Bareesha loogu keeni doono. Bareesha gurigii ayay imaanaysaa. Abtigii guriga iyo Arman abtigiisii ah wuxuu dhahayaa Bareesha: "Waxaad ogaataa Arman heshiis cusub oo ganacsiga ku guuleystay, marka xaflad ayaa la dhigayaa. Xafladii hoteelkii lagu dhigay wax walba adigaa qaban qaabinayo oo mas-uulka ah iyo ogow." Way ogolaanaysaa. Hotelkii Rudrakash ka shaqeynaya ayay aadaysaa, xafladii ayay halkaas ka qaban qaabanaysaa. Rudrakashna shaqadii ayuu kusoo labtay isagoo baxsad ka ah gabadhii Saaniya, waxaana leeyahay: "Muddo hal isbuuca shaqadeeda ayaan iska wadanaya, gabadhan waanba kasoo cararay dhibkeeda iyo amarkeeda iyo hawsheeda badan." Sidii ayuu uga soo tegay. Mar allaala markii uu imaado shaqadii, maamulihii meesha wuxuu ka dalbanayaa Rudrakash inuu mas-uuliyadda xafladan qaado. Rudrakashna ma oga cidda xafladan dhigaysa iyo qofka loo dhigayo. Wuxuu dhahayaa: "Xafladan way mas-uuliyad dheere, maad iga dhaaftid?" Mar dambe uu ogaanaya, laakiin suu ku qasbanaanaya inuu xafladii qabto maadaama lagu qasbay. Waxaa la dhahayaa qofka xafladii qaban qaabinaya ayaa ku wacay, qolkiisuu ku jira. Qolkii aaduu aado waa Bareesha. Markaas Bareeshahana waxay dhahaysaa: "Waxaan u baahanahay cabitaan, cunno, wax walba inaad iisoo adeegtaan." Bareeshaha waxay isku daysaa inay Rudrakash ka ag dhawaato, misena ay ka sheegsiiso waxa hayo iyo dhibka haysto. Rudrakashna wuu qarinaya. Wuxuu dhahay: "Ha iisoo dhawaanin, ani adiga markan ajnabi ayaan kala nahay, aniga Saaniya ayaa xaaskayga ah, adigana Arman ayaan ku qabo, iga fogow." Way diidaysaa. Waxay leedahay: "Anigii adiga waan isjecelnahay, waan ogahay inaad i jeceshahay, waxna aad iga qarinaysid. Fadlan waxay aad qarinaysid ii sheeg. Dhibka si wada jir ayaan u wada xalinaynaa. Haddii dhibku haysto oo dhibkaasna ugu kalifay in Saaniya aad guursatid, fadlan runta ii sheeg," bay dhahaysaa. Laakiinse wuxuu run u sheegaya ma lahan, wuu diidaya oo ila ciyaar bay ku qasbaysaa. Cabitaanka ii shub, waxa adeeg been ayay ku boojeynaysaa, marna waxay ku qasbaysaa ila cayaar. Arman iyo abtigiisii way u jeedaan waxa dhacaya, wayna yaaban yihiin. Bareeshahan isku day badan ayay sameynaysaa. Mar uu Rudrakash soo baxo, xoog intay ku qabatay meel suuliga agtiisa ayay derbiga saaraysaa. Waxay leedahay: "Runta ii sheeg Rudrakash, waan ogahay inaad i jeceshahay, anigaa ku caawinayo, dhibka ku haysta ii sheeg." Wuu diidaya, waxaana niyadda ka leeyahay: "Markii aan Saaransho gacanta ku dhigo, Saaransho ayaan kuu keenaya, xafiis ayaan kaa dalban doonaa, sidaasaan kuga helaya." Barnaamij noocaas ayuu iska dheedhacsiiyey. Gabadhii Bareesho ahaydna waxay leedahay: "Runta ii sheeg." Xalqadii halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 424. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 425. Waxay ka bilaabanaysaa isla Barasha oo cadaadiskii ku wada Rudrakash ayay xalqadii ka bilaabanaysaa. Waa xalqadda 425. Marka waxaa dhacayso in Barasha ay ku qasabto Rudrakash, "Runta ii sheeg," bay leedahay. "Gabadhan Saaniya ah cadaadis ku saaran awgeed ayaad u guursatay, soo maha? Maxay tahay danta kugu kaliftay inaad gabadhan guursatid?"
Kadib waxaa imaanaysa meesha Saniya. Rudrakashna gabadhii Barishayd iska kala tuuraya, wuxuu leeyahay dhaaf. Aniga Saniya ayaan jeclahay, iidan guursaday. Cid igu qasabtana ma lahan, aniga ogolaaday. Waxna niyaddii ka dhahayay haddii aan Barisha runta u sheego, Saniya way ii diidi doontaa halka uu Saaransha joogo inay ii sheegto. Sida awgeed inaan Barisha ka fogaado danta igu kalifayso, sidaasuu dhahay. Arman iyo abtigiisii dusha sare wax walba ka daawanayeen. Way yaabayaan markay arkaan Barisha sida ay mar walba isugu dayayso inay ka ag dhawaato Rudrakash. Saniya waxay leedahay Barisha, adiga hadal ma maqlaysid miya? Ninkayga maad ka fogaatid? Maxaad mar walba isaga uga ag dhawaanaysaa? Labadooda meesha isugu qaylinayeen. Kadibna Saniya cuntay u keentay Rudrakash. Rudrakash cuntadii wuu diidaya iyadoona ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay Barisha sidaas oo lama hadli kartid. Si gooni ayuu ugu qaylinaya, Barishana uu ka qarinaya. Dhinaca kaleetana Barisha weli waxay daba joogtaa Rudrakash. Arman iyo abtigiisii way la hadlayaan. Saniya Arman ayay la hadlaysaa, waxay leedahay xaaskaada iga cesho, ninkaygii daba taagan tahay. Arman Barisha ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay Barisha maxaad sameynaysaa? Maad iska dheeftid sidan ninkan aad daba joogtid. Barishana waxay leedahay ninkan wax buu qarinaya. Eygii ayay daba gashay. Rudrakash cuntadii uu diiday. Saniya waxay leedahay muujida Barisha wayna daawanaysaa si dhuumaaleysi ah ee cuntada cun. Markaasuu Rudrakash jiliin sameynaya cuntadii isagoo gacantii Saniya ka cunaya. Barisha taleefan ayaa loo soo dirayaa, waxaa soo wacay ninkii oo u dirsatay xogta Saniya oo jaajuusnimo iisoo raadi xogta gabadha Saniya ay dhahday. Ninkii baa soo wacay, wuxuu dhahay xafiiska igu imaaw. Barisha goobtii way kasoo baxaysaa. Rudrakash markuu arko Barisha inay baxdo ayuu Saniya ku qaylinaya, cuntadeediina wuu diidaya. Waxaad arkaysaa Ahana oo muuqaal duubayso, muuqaalkiina Saniya u soo dirayso. Barisha ninkii way la kulmaysaa, waxay leedahay maxaad xog ah oo soo heshay? Wuxuu dhahay gabadhaasi gabar xogteeda la heli karaa ma ahan. Waxaan soo helay ciwaankeedii hore ay baraha bulshada ka isticmaali jirtay kaliyana soo helay. Waxaan kaloo soo helay adreyska ama ciwaanka ay ka degneyd magaalada London. London way gabadhan oo London ayay kasoo jeedaa, Ingiriiskii ku dhalatay, gaar ahaan magaalada London, halkaasina kusoo barbaartay. Marka xogteeda lama heli karo. Muddo 6 sano waa la baadigoobay oo 6 sano meelay ka baxda lama ogo. Marka xogteedu dhammaystiran dad ayaan caawinaad dalbaday, waana la iisoo gudbinayaa. Intaana hadeer kuu soo helay ciwaankeeda baraha bulshada oo iska masaxday, waa kana sawiradii hore ugu jiraan iyo ciwaanka adreyska gurigii ay degneyd, ay ka degneyd magaalada London. Labadaas arrin ayaan hadeer kuu soo helay, waxay kalena waa kuusoo dhammaystiraya. Barisha way soo bixisaa. Anfi guriga markay imaato, ilaan beenay sheegtay, waxay dhahday meel baan aadayaa, durba way soo laabatay. Anfi oo raadinaysay sawiradii xafladii ay dhowaan ka qayb gashay oo ciyaalka saaxiibkeeda ay booqanaysay, sawiro ku saabsan oo album oo Barisha ay haysa ayaa jira. Sawiradaas iyadoo baadi goobayso ayay waxay dhahaysaa Barisha moobilkayga iisoo qabo. Moobilkii ayay Anfi ka dhex arkaysaa ciwaanka gurigii London. Markaasi Anfi waxay leedahay gurigan waaba gurigiinii aan ka degnayn magaalada London ee intaad ka keentay hooyoy. Gabadha waxay u malaysaa hooyadeed inay Barisha tahay. Markaasay Barisha yaabaysaa, waxay leedahay Arman ayaan weydiinay. Arman markii hore way weydiisay, wuxuu dhahayaa ciwaankan ma garanayay, maanta ka horna ma arkin. Waayo Barisha waxay ogeyd in Arman uu reer London yahay, marka waxay istiri ciwaanka isaga haddii aad weydiisid uu ku caawin karaa. Arman wuxuu hoosta ka lahaa Barisha maxaa daba dhigay Saniya, maxay dabagal uga haysaa? Haddaba Barisha markay gabadhii yareed ku tiri gurigan waa gurigeeni, ayay Arman u imaanaysaa. Waxay leedahay been baad ii sheegtay, runta ii sheeg. Wuxuu dhahayaa gabadha yar ee Anfi ah hadalkeeda aaminin, waa caruur, waxa inay isku qaladaa suurtagal ee ciwaankan ma garanayaan ku dhahay, jawaabtuna waa ma garanayo. Markaas Barisha waxay dhahaysaa horta Arman waxbuu iga qarnay, wuxuu iga qarnay anigaa soo baaraya. Way soo baxaysaa, isbitaalkii ayay imaanaysaa iyadoo weydiinayso gabadha Anfi ah hooyadeed, magaca hooyadeed. Kalkaalisayaalkii way u sheegayeen, waxay dhahayaan aabbaha waa Arman, hooyadana Saniya ayaa la dhahaa. Halkaasay Barisha ku fahmaysaa Saniya qofka ay tahay, in Anfi hooyadeed ay tahay iyo xaaskii hore ee Arman. Qorshe ayay ciyaaraysaa, warqad bay qoraysaa, warqadii ayay u dhaafaysaa Arman, waxaana leedahay caddeyn culus inaan helo wey. Arman si kaleeto uu runtan ku sheegayo ma lahan.
Warqadii ayay Arman u diraysaa iyadoo iska dhigaysa warqadaas inay soo qortay Saniya. Arman warqadii ayuu akhrisanayay isagoo Barisha raadinayay. Warqadii markuu helana waxaa ku qoran: "Armanow, gabadhiida waan kaa kaxaysanaya, anigayna cimrigayga inta ka dhiman ila joogaysa iyo sidaas ogow." Anfiina wuu waayey. Markaasuu isdhahay, "Saniya miyaa gabadhaadii wadatay?" Dhankii gurigii Saniya ayuu soo aadayaa ama gurigii Rudrakash. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 426, waxayna ka bilaabanaysaa Arman oo imaanaya gurigii Rudrakash. "Saniya aawa?" ayuu dhahaya. Rudrakash wuxuu dhahay, "Saniya way joogtaa, laakiin qayladan maxaa waay? Maxaa dhib ah oo jira?" Saniya ayaa imaanaysa. Wuxuu dhahay, "Gabadhayda Anfi halkeed ku qarisay? Ii sheeg." Waxay leedahay, "Anfi maxaa aniga maxaa isku keenkeenay? Goormeyse Anfi soo watay aniga?" Markaasuu dhahaya, "Anfi waan waayay, warqadan ayaadna ii qortay." Rudrakash wuxuu dhahay, "Warqadda magaca Saniya kuma qorno, inay Saniya qortay sideed ku ogaatay? Muxuu yahay xiriirka Saniya iyo Anfi ka dhexeeya?" Barisha ayaa soo galaysa. Waxay leedahay, "Xiriirka ka dhexeeya wuxuu yahay waa xiriir gabar iyo hooyadeed. Saniyana iyadaa dhashay gabadha Anfi ah, waana Arman xaaskiisii hore." Arman ayay qaybsanaysaa. Waxay leedahay, "Intaan oo dhan ayaad iga qarisay, soo ma ahan? Wallii maanta waan kaa niyad jabay, Armanow." Markaasay haddana Rudrakash u jeesanaysaa. Waxay leedahay, "Saniya qofkii tahdari ma ogaatay? Waa xaaskii hore ee Arman, gabadha yar ee Anfina iidaa dhashay, ee sidaas ogow." Haddaba Arman wuxuu soo xusuusanayay hanjabaadii Saniya oo ahayd, "Haddii markaasi aan rabtid Saaransha inaan kuu sheego halkuu joogo, sidaan raba ii yeel." Markaasuu ka boodayo gabadhii ahayd Bareesha. Wuxuu dhahay, "Waxaad sheegaysid waxba kama jiraan. Xitaa kasoo qaad haddii wax ka jiraan, waxba igama gelin, sababtoo ah Saniya nolosheedii hore aniga ma baaritaan kuma samayn, tixgelin iyo mudnaanna ma siinin, sababtoo anigaba nolosheedii hore iyada ogama sheekeynin. Sida awgeed nolosheenii hore inaynan faragashanin midka kaleeto ayaan ku heshiinay. Adigana jiliinkan aad wadid iyo baaritaankan aad wadid meesha ku jooji, ninkaada raac, gurigaada aad." Gabadhii Saaniya ahayd ayuu gacanta qabsanaya, guduhu la galaya. Gudaha markay galan ayuu ku qaylinaya. Wuxuu dhahaya, "Waxaan oo dhan ayaad iga qarisay, soo ma ahan? Arman xaaskiisii hore ayaad ahayd, gabadha yar ee Anfiina adigaa dhashay. Waxaan oo dhan waxaad u sameynaysa inaad Arman ka argoosatid miyaa?" Waxay leedahay Saaniya, "Haa, Arman inaan ka argoosto ayaan waxaan oo dhan u sameeyey." Gabadhii Barisha ahayd iyadana waxay qabsanaysaa Arman. Arman wuxuu dhahay, "Wax walba waxaan kaaga qariyay si aan adiga kuu dhaawacin. Aniga Rudrakash oo kale ma ihi oo markaasi ku dhaawacay. Arrintanna wax muhiim uma arkin. Saaniyana nolosheedii way ka tagtay, hadeerna gabadha Anfi adigaa hooyo u ah, wax walban meeshaasay ku dhammaadeen." Saaniya waxay leedahay, "Waa run inaan aniga Arman xaaskiisa hore ahaan. Sababtan Arman uga argoosanayn waxay tahay aniga booskayga ayuu naag kaleeta geliyey. Uma dulqaadan kara aniga booskayga iyo waxaan aniga leeyahay inay qof kaleeta qaadato. Sidaa awgeed Arman anigaa ciqaabayo, noloshiisana waan burburinaya, gabadhayda yarna waan ka wadanaya. Intaasna adiga waa ila shaqaynaysaa. Haddii aad doonaysid wiilkaada Saaransha, garab ayaad waxan oo dhan igu siinaysaa. Haddii aad diidid inaad garab isiisid oo inaan Arman noloshiisa burburiyo aad garab igu siin waysid, waxaad ogaataa Saaransha halkuu joogo kuuma sheegi doono." Haddaba waxay halkaas ayay xalqadii ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 427. Waa xalqadda 427 oon muuqaalkan kusoo gabagabaynayno. Waxayna ka bilaabanaysaa, waxaa jirta horta wax yar aan kasoo boodnay oo ah mar Barasho isku dayso inay Rudrakash soo jiidato. Intay ciidan ama tuugo lacag siisa, waxay leedahay iqashqashaada, kadibna Rudrakash inuu ka celiyo ayay doonaysaa. Sidii ayay sameynaysaa. Rudrakashna tuugadii ayuu garaacaya, gacanta dhaawac yar kasoo gaaraya. Markaasay leedahay, "Runta ii sheeg, waad i jeceshahay, soo ma ahan? Ilaan adiga tuugadan igama celisin haddaadan i jecleen." Markaasuu arkayaa Saaniya inay dusha sare ka daawanaysay wax walba. Markaasuu jillinkiisii sii wadayo. Wuxuu leeyahay, "Kuma jecli, gabar walba booskaada ku jiri lahayd sidan ayaan u badbaadin lahaa." Wuuna ka dhaqaaqaya goobtii. Markaasi Saaniya ee Barashaa waxay leedahay, "Aan arko ilaa intaad iga ordi kartid, sababtoo beri waxay ku beegan tahay sanad guurada arooskeena. Marka aniga ayaa qorshe fiican cayaaraya." Saaniya waxay leedahay, "Gabadhan Barasha ah jilliinkeeda bal fiiri," waayo waxay arkaysaa tuugadii iyadoo lacag siinayso. Markaasi Saaniya waxay leedahay, "Barasha inaan wadadayda ka leexiyo waaye, haddii kaleeto Arman ayay sirta kasoo saaray ee Rudrakash ayay sirta kasoo saaraysaa ee inuu markaasi aniga aan cadaadis ku hayo Rudrakash." Haddaba waxay qorsheynaysaa inay markaasi Barashaha waxyeeleyso. Xalqadan waxay ka bilaabanaysaa Saaniya oo markaasi gaarigii Barasha gaarigeeda ku dhufanayso.
Barisha iyo hooyadeed ayaa isla jireen. Saaniya ayaa gadaal uga imaanayso, gaari bay wadatay, gaarigii Barisha ayay jug siinaysaa. Kadibna gaarigii Barisha shil ayuu galayaa. Saaniyana waxay leedahay, sanad guurada arooskaada hadiidaas ayaan kaaga dhigay Barishaaye, hor dunidan isaga tag. Xitaa hooyadeed way suuxday, hooyadii ayaa soo hornaaxayso. Markaasay arkaysaa gabadheedii oo suxsan oo steerinkii gaariga ku dul suxsan. Caawinaad ayay dalbanaysaa, waxay wacaysaa Arman. Wuxuu dhahay, halkeed joogtaan? Meeshaas ayaan joognaa, shilkan gaariga ayaan galnay, iyo ogow ayay dhahaysaa. Markaasuu dhahaya, Barisha ma suxsan tahay? Haa ayay leedahay duqdii. Wuxuu dhahayaa, biyo wajiga uga shubay, soo naaxaysaa, dad meesha idinka dhowna caawinaad kasii dalbada, anna waan soo socdaa. Kadibna duqdii waaba la caawinaya. Barisha isbitaalkii ayaa loo kaxaynaya iyadoo suuxsan. Arman waxaa loo sheegaya in isbitaalkii ay aadeen. Si toos ayuu isbitaalkii usoo aadaya, halkii ayuu dhaqaatiirtii kula kulmaya. Waxaana la dhahaya, wax dhiba ma jiraan, gabadhaba markay soo naxdo waad kaxisan kartaa ee sidaas ogow. Wuu farxaya. Markaas ayuu ayeeydi wuxuu ku dhahayaa, Anfi wad guriga aada, sidoo kaleetana Anfi ha u sheegina markaad guriga tagtid in Barisha uu dhibkan ku dhacay ama shilkan ay gashay. Si degan guriga u aad, anigaa wax walba xalinay. Gaarigii kalarkiisii ama midabkiisii ayay markaasi ay u sheegaysaa. Ninkii Rudraakashaha guriga u imaanaya, saarigii Barisha hadda kahor uu soo iibinaya ayuu markaasi qabsanaya, isagoo saarigii ku oynayo. Wuxuu soo xasuusanaya muuqaalka saarigiis uu soo iibinaya Barisha hadiid ahaan iyo markuu ku qasbay inay xirto, xitaa maama Shardaa meesha ay joogtay. Muuqaal caynkaas ayuu soo xasuusanaya. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahaya, Barisha iga raali noqo, aniga qalad weyn ayaan galay, sidoo kaleetana waan ku xanuujiyay. Waxaan oo dhan waxaan u sameeyey wiilkeenii Saaransha. Mar allaala markaan Saaransha gacanta ku dhigana waa igu ballan inaan markaasi aan soo laabto oon wiilkaada kuu keeno. Intaas kadibna waxa uu imaanayso gabadhii Saniya ahayd, waxaana leedahay, waxay gabadhii Ahaana ayaa doonaysa inay kula kulanto. Cimaankii Ahaana ayay imaanayeen meesha Ahana iyagoo wacday, ilaan iyadii maba joogtay. Muuqaal ayay u dhaaftay fariin ahaan. Waxay leedahay muuqaalkii markuu daawanayo, Rudraakashow, xaalkaada waa sidii? Waan ogahay in xaalkaada uusan fiicnayn, ilaan Saaransha kaa maqanay. Haddaba Saaransha ayaan rabaa inaan kuu sheego wax ku saabsan, maadaama berita ay ku beegan tahay adigii Barisha sanad guuradiina arooska, laakiin waxaan doonayaa bedelkeed inaad wax ii qabatid. Waxaad ii qabanaysaa, oday GPS ayaan rabaa sumcad dari inaad ku ridid, aad ceebaysid, qamri ku daldal ama wax ku samee, bulshada dhexdeeda inuu ka noqdo qof xun, xaaskiisa Faasoo xitaa waa inay nacdaa. Arrinkaas ii qabo, kadib ayaan Saaransha kuu sheegaya. Ninkii Rudraakasha wuu soo laabanayaa, Saaniya way soo raacaysaa. Saaniya qorshahaas way ku farxaysaa. Rudraakash wuxuu dhahayaa, Saaniya, waxaan miyaad garab ku siinaysaa gabadha Ahanaa ah? Sideen oday GPS aan sharafkiisa uga ciyaaraa? Waa aabahii oo kale. Barisha waa ii nacaysa haddii aan sidaas sameeyo. Markaasuu dhahaya, niyadda waxay ka leedahay Saaniya, waaba sidaa rabay inay ku nacdo ayaanba doonaya. Markaasay leedahay, aniga qorshahan waxba kama ogi, haddii Ahaana iyada wadatana u sameey, ilaan wiilkeeda Saaransha ayay ku sheegaysaa halka uu joogo iyo wax isaga ku saabsan, sidii rabto u sameey bay dhahaysaa. Haddaba ninkii Rudraakash ahaa wuxuu arkayaa GPS oo kasoo baxay gurigii Arman, sababtoo Barisha markii guriga la keeno GPS ayaa soo booqanayo. Barishana waxay aabaheed GPS u sheegaysaa Rudraakash gabadha uu qabo Saaniya inay tahay Arman xaaskiisii hore. Waxaasoo dhan ayay u sheegaysaa. Isagana wuu yaabaya, wuxuu dhahay, horta gabadhan Saaniya maba ka helin aniga. GPS isagoo soo baxaya ayaa waxaa ku dhigaya Rudraakash, hab ayuu siinaya isagoo qiiraysan. Markaasuu GPS wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay wiilkaygii? Rudrakashna wuxuu dhahay, waan kuu xiisay, muddo kumaanan arag. Intaas kadibna wuu soo waxa uu wacaysa Saaniya, markaasuu soo baxaya. Markaasi Barisha waxay leedahay, ma ujeeda aabow sida Saaniya ay u amrayso Rudraakash? Gacanta ayay ku haysaa, way cadaadinaysaa, amarkeeda ayuu qaadanaya. Gudaha markay soo galaan, Saaniya waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Miyaad isbedeshay? GPS inaad noloshiisa burburisaa laga rabay, adigana hab ayaa siinaysaa. Wuxuu dhahay, aniga arrinkan ma samayn karo, sideen ku sameeyaa GPS? Sideen noloshiisa aan uga ciyaaraa? Arrin aan ku dhaqaaqi kara ma ahan. Laakiin ugu dambeyn wuu ku dhiiranaya, GPS ayuu wacaya. Wuxuu dhahayaa, baar hiblay igu imow, halkaas ayaan joogaa, waxbaan kuu sheegi rabaa. GPS wuxuu dhahayaa, wuxuu is dhahayaa Rudraakash wixii uu Barisha u sheegay ayuu adiga kuu sheegaya, bal u tag. Meeshii ayuu ugu tagaya. Wuxuu dhahay, wiilkaygu, maxaad meeshan igu wacday? Meelo munaasaba ma ahan. Midda kaleetana Saaniya adiga miyay ku qasbaysaa? Miyay kuu cagajuglaysay oo markaas miyay kuu hanjabtay? Runtii ii sheeg. Rudraakash wuxuu dhahay, Saaniya way ii hanjabtay, waa runta.
Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa, isagoo weliba odaygii wax qamri uusan cabin ama wax uu ku samaynin, su-aashaas kaliya uga jawaabay. Haddaba xalqadii 427 meeshii ku dhammaanaysaa. Muuqaalkan meeshaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhowr muuqaal kalena maanta waan soo diyaarinaynaa sidaan ku dadaalayno. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.